Hadday dowladda federaalka tahay, waxaan u sheegaynaa, hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay, waa inaan la keeni karin Cawdaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad, sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin, sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorashadan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leennahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Cawdaaq keentaan doorasho aan la isku raacsanayn, tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay.
Waa tahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Saad arkayseen, beesha Mareexaan waxa ay diideen doorashada qofka iyo codka ah ee mashruuca been abuurka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa inay muddaxileedkeeda ku dheeraysato. Waxaa kaloo si toosa loo dareemayaa gobolka Gedo saxmad siyaasadeed oo noocyo kala duwan ah, dhowr jihana ka imaanaysa ayaa ka dhacay maanta. Garbaharey kuma haysato oo dowladda federaalk Soomaaliya ayay si toosa uga hor imaatay. Degmada Luuq ayadana waxa ay doonaysaa in ay ka farabaxsato dowladda federaalk Soomaaliya oo awaanba oo dhowaanba doonaysay in ay gacanta si ballaaran ugu qabato. Waxaa kaloo ayadana aada loo soo warinayaa Galmudug in ay iyadana diidan tahay doorasho qof iyo cod ah, walow aanan si toosa loo sababaynin, balse ciidan gadood ah oo diidan doorasho wadar ogol aan lagu ahayn ayaa lagu arkeeyey meelaha ay isugu yimaadaan ciidamada ama xeryaha ciidanka. Waxa ay si toosa uga hor yimaadeen in ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah ee mashruuca la doonayo in lagu iibsado ummadda Soomaaliyeed, xoolahoodana lagu banaysto, wakhtigoodana lagu dilo. Waxaa kaloo la diidan yahay in militariga loo isticmaalo qaabka doorashada, sidii magaalada Muqdishoba loogu isticmaalay militariga iyo ciidamada booliska iyo hay-adda NISA, si ay dadka oga soo qaqabtaan waddooyinka oo ay doorashada u hirgeliyaan. Haddaba, maadaama aanu halkaasi aragnay in dowladda federaalk Soomaaliya ay magaalada Muqdisho xoog ku maquunisay dadka shacabka ah ee doorashada qofka iyo codka ah, ee aad arkayso xilliyada qaar qof laba mar ayaan kaarka codaynta soo qaatay, halka kuwo kalena ayba ku leeyihiin guriga ayuu ii dhooban yahay. Hirshabelle ayadana waxaa laga soo warinayaa in doorashada qofkii codka iska badaa inay ka dhacdee Cali Guudlaawe nafsad ahaantiisaba la doonayo in la bedelo. Hurgumo siyaasadeed oo ka socdo ayadana magaalada Baydhabo oo aynu ka hadli doonaa, oo waxaad arki doontaan Baydhabo iyadana waxa ay la gilgilanaysaa in doorashada qofka iyo codka ah laga hor imaan doono, sababo la xiriiro in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen ay isku hayaan cidda la dooranayo amaba lagu bedeli rabo, walow uu oga baxay Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii siyaasadeed ee wadar ogolka ahaa ee saddexda maamul goboleedba. Kolley gobolka Banaadir unbuu xukumaya Xasan Sheekhe, saddexda maamul goboleed iyo Xasan Sheekhba ay heshiiska ku ahayn. Liibaan Shuluq waxaa lagu bedeli doonaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cali Guudlaawe isagana qof ayaa lagu bedeli rabaa, balse weli lama soo shaacinin, halka Cabdicasiis Laftagareen la doonayo in Mursal ama Shariif Sakiin labadaas midkood lagu bedelo. Xasan automatically waxa uu u jeestay marka halkii laga soo qabtay maamul goboleedyada ee liidatay, ee aan dowlad la-aanta ahayd, ee horumar la-aanta ahayd, ee horu dhaqaaq la-aanta ahayd inuu ku celiyo. Bal Ilaahay idinku dhaariya, ninka maanta la muhanayo inuu Shariif Sakiin u dhiibo Koonfur Galbeed, ee la muhanayo inuu Hirshabeelle uu ku bedelo qof Cali Guudlaawe kasii liita, Liibaan Shulqi aan ogeynna uu u dhiibi rabo Galmudug. Mahad Salaad horaa la iskugu dayey, waa ay socon weyday. Malaha Saleebaanka iyo ceerka indhahooda waa uu kala furan yahay. Haddaba waxaan doonayaa marka ciidankaasi isagana inaan idin maqashiiyo.
Waxaan u sheegaynaa, hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay, waa inaan la keeni karin Cawdaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad, sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin, sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorashadan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leennahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Cawdaaq keentaan doorasho aan la isku raacsanayn, tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka.
Waxaan ka codsanaynaa dadka iyaga shacabka ama xildhibaanada ama wasiirada la soo ordaya waxaan laysla ogolayn, dadku isla ogolayn. Waxaan leenahay ka jooga, ka joogaan leenahay haddii ay ka joogi waayaan.
Haddaba waa tahay, saad ka arkaysaan, sargaalkaasi waa sargaal reer Cabudwaaqa, beesha Mareexaan ka soo jeedo. Haddii horey lafaha la isugu garaacan jiray amaba dhegta la iskugu sheegi jiray doorashada cidda wadaaye in ay saxan tahay, dad waxaan arkaya commentiga ugu soo qoraya yarkaasi asagoo mushaar dowladeed qaato, asagoo dowladda ka tirsan, asagoo sargaal dowladeeda ayuu sidatan u hadlaya. Ilmada reyaalow soo dhawaada, kuwa saas u hadlayaan rabaa inaan u jawaabo. Marka wiilkan waa wiil Mareexaan, reer diini ah, aanan cabsanin, aanan gabanin, indhuhu gaduudan yihiin. In uu sidaasi yiraahdana xaq ayuu u leeyahay. Shalay waxaynu ogeen Saadiq John, si fiican loo xasuustan aan malaynaya, waxa uu ahaa taliyaha booliska ee gobolka Banaadir. Markii uu goostay waxaa la yidhi waa uu ku saxan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay dhahayay saaka nimaa ka baxay odawaayow minaad gurigaaga ku jirtood afka xerato lagaa yeeli maa. Ariga Farxaan Qarolow mugga gol god musquli ka buuxda aa lugaha lagu geliyo haayaa, god dhiiqa ah aa lugaha lagu geliyo haayaa, ha ka yeelin maandhow. Annaga marka maanta waxaas annaga dheg jalaq uma siineen. Wiilkaasi ree Cawda, beesha Mareexaana, sanka ayuu ka hadlayaa, waa saxan yahay, meel uu ku qaldan yahay ma arkin. Waxaan leeyahay adar macaan, waad guulaysanaysaa doorashada qofka iyo codka ah ee sanduuqyada madow lagu wada. Annaga waxaan naqanaa caalamka, waxaynu naqanaa sanduuq madowba meeshaan ku aragno black list yaab la geliyaaba, macnaha waxyaabaha halista ah ee xunxun baa la geliyaa. Sanduuqyada madow ee dowladda meelaha loo orordaysana waxaan leenahay ha ka joogto. Hadda dagaal baanba diyaar u nahay, waxaan rabnaa inaan Masar iska difaacne. Doorasho maba jirtee, doorashadii dadmaneeda teendhada nooge aflaad saacan ku kala dhammaana, hawsha ha dhamaata niyo, hana dhibin ilaha ku dhibe Xasan Sheekho. Waraxan wax bini aadanima ma aha niyohow. Doorashadana biidni Illahi tacaala ummadda Soomaaliyed waxaan ugu sii hambalyeynayaa in doorashadii dadbaneed teendhadii la guglay, waa guglan tahay, waxba uma dhimana. Xataa mukeyfyadu waynu ku xirnay, kuraastii waynu dhignay, inaan dadka iskugu yeerna inoo dhiman. Hadda haddaynu nahay beesha Mareexan, halahaasa inoo dhiman. Intaasna dee ninkii sugi kara un ha suga, ninkaan sugi karinna adeer waxaan idin leenahay orda kala break qaata. Maalinka ay doorashada tahay 2026 15 May 16 May bay ahayd, aan isugu imaana bartaas, halkaas aynoo ballan.